Siyaasiyiintiina buu yidhi. Hadda isku filana wuxuu yidhi weliba waxaan la hadlayaa buu yidhi nimanka siyaasiyiinta, qoladii dhaqanka buu anagii soo aragnay buu yidhi.
Laakiin wuxuu kala qaaday Isaaqii buu kala qaaday.
Laakiin oo ninka Daawud
Isaaqii buu wuxuu yidhi Isaaq iyo Sheekh Isxaaq Labuu inoo kala bixiyey laba magac.
Aa, u kala qaaday.
Isaaqii buu laba reer ka dhigay xitaa.
Ah, nimanka
Marka Isaaqa iyo reer Sheekh Isxaaqa labadaas baa lala kala hadlay.
odagan waxaan ku waa imtixaan moogtahay.
Midna waa Isaaq buu yidhi, midna waa reer Sheekh Isxaaq. Laba oday buu xitaa ka dhigay odaygii Isaaq, laba bahood buu ka dhigay, laba reer oo Isaaq Isaaqa. Marka reer Sheekh Isxaaqa iyo Isaaqaasna dee garan maayo, qaybna la leeyahay waanu isfahmaynaa, qaybna la leeyahay ha laydi fahmo, waxaad ka xaggaad u socotaan lama fahmaye. Marka ilmadeeraya xaalad
Isku filana halkaa iminka suga daylwaade anuu halkaa kelme meesha waxaan ka garan lahaye, ilaa ninka shalay markay kula kulmeen Itoobiya waa kuwii nagula anagu waanu la soo heshiinayo, waanu dhammaynay heshiiskii, waanu dhammaynay heshiiskii, meehay dhameeyeen? Waa kan maanta sidaan u hadlaaye.
Horta midda waa meesha taalba. Inagu Majeerteen horta Dhulbahante maxaaba loo kala dhaweysanayay dadka? Laakiin dadka marka la leeyahay Majeerteen baa caynkana waxbaa lasoo kala dhaweynaya. Kan niyow maxbuus ninaad haysatay nin kula dagaalamay, labadaba adiga meel bay ku wada taagan yihiin, kumanina kala sokoynin. Maantana waa kuba maxaan ku dhahdaye, meeshii Laascaanood lalahaa waa kuba wada jooga ee halkaa kuu fadhiya, adigana ninkaaga uu xidhan yahay. Markii horena faji nimankan xukuumadan talada haysa ay dadka shacabka ay dhogahooda ku halaabinayeen unba hayado si kale wax ugu dhigeen, laakiin wax ka jiray ma lahayn. Raggan baana loo sii daynay raggooga, inagun baana indhaha laynagu tusay lalahaa, macnaha inay Majarteen baanu sii daynayna Dhulbahanta maxaya inaadeer dadkeena ayaa dad bilaa caqli ah. Xukuumadan aynu dooranayna wax iyaga heshiiska kula gashay baa ahayd in iyaga horta maxaabiistooda loo sii daayo. Maantana Dhulbahante kuma baryaya, maanta wuxuu ku baryaya meesha ma taalo. Saraakiishii laga hayay Daarood iyo Huwan iyo balaayo oo dhan iyo raggii iyo iyaga dee ugu tunka weynaa, dee waa kuwa loo sii daayay, guryahooga ku xaragoonayaan, intay tuutahay noo soo xidhan ee guryahooga fadhiyaan.
Anigu waxaan u arkay
Ku haystee.
Maxaad maanta kula gorgortami kartaa?
Ma garanaysaa?
Ninkii aad haysatay albaabkaad ka sii daysay oo laga sii daayay, ninkii soo xidhayna iyagu u xidhan yahay.
Absolutely. Marka waxa weeye xikmadda waa maxay? Hadalka waxa weeye xikmadiisu mid
Wax kastoo dhacayba xukuumaddana ka mas-uula.
Haa, xikmadda waxaa ku ururaysaa ilma adeerayaal de shacabka Somalilandna waxa weeye iyo siyaasiyiinta iyo dhaqankana yaan la wada eedayn. Gala dagaalka maalintu lahaa nimankii halkaa u baxay waxa weeye xisbiga Wadani ama siyaasi ha ahaato ama waxa weye cadde guda ha ahaato ama waxa weeye nimankii la siyaasad ahaa, de ninkana waa ka adkaaday. Dhaqan ahaan buu uga adkaaday, siyaasad ahaan buu uga adkaaday.
Siyaasad uga adkaaday.
Waxa weye absolutely hadalka inaadan waxa weeye yaan la isdul saarin shacabka Somaliland iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta, dembiga yaan la saarin.
Weeyaan,
Gala dagaalka maalintuu ninkani lahaa waxa weeye adeer ma garanaysa, waxa weeye wuxuu doonayay maamul buu rabay, af dhaqan buu ku hadlayey. Inankii Hargeysa ka hadlayey, ceelka Hargeysa ka hadlayey ee waxa weeye guddida Wadani sheeganayey iyo wixii ma garanaysa siyaasiga ahaa, ninkana waa ka adkaaday. Ama kabaha ha ula baxaan ama iyo ula bixin, laakiin de waxa weeye siyaasiyiintii waxa weeye Kulmiye waxa weeye xooggooda tijaabiyey ee wax dhowr
Waan idin salaamay inaadeer, waan idin salaamay dhammaantiin.
yaa hadalkaa Soo dhiga horta dee waan kaa qaadnay.
Walaalo, waan ku soo hordhignaa walaale, soo dhawow.
Haa, markaa waxa weeye dadka yaan lays wada saarin. Adeer, ninkan reer Wadani waa ka adkaaday, siyaasad ahaan buu uga adkaaday. Waxa weeye ma garanaysa hadalkana imika wuxuu u sarbeebayey waxay ahayd waxa weeye ma garanaysaa iyaguna u fududaynayaan. Dee waxa weeye waa ceergaa uu soo urursanaya ninkani. Yaa markaa waxa weye halkaa dhigay maanta waxa weye Somaliland iyo waxa weeye Isaaq sharaftiisiiba dee way caddaha. Ninkii shalaytole waxa weeye lahaan waan kasoo fiirsanaya dagaalka, waxa weeye ma garanaysaa waa reer Somaliland, waa riwaayad. Anuu ninka waxaan u arka aar dhalay oo ka adkaaday waxa reer Wadani. Adeer, annaga waxa weeye ma garanaysaa dee yaan si nalagu soo waxa weeye dee dadka xaarka la wada marin. Guuldaradana waxa weeye ha la qaato, dadkii lahaa ha qaataan. Raggu waxa weeye de waa dagaalamaan. Waxa weeye ma garanaysaa Somaliland waxa weeye Kulmiye iyo nimanka korneelada hogaaminayey iyo salaadiintii la aragtidahayd, adeer daacadnimo ay waxa weye ku dagaalameen, qadiyadooda ku socotay. Waxa weeye siyaasad ahaanna waxa weeye ma garanaysaa nimanka reer Kulmiye waxa weeye ina Kaahin iyo Musabiix adeer way ka adkaadeen Soomaaliya.
Dee Kabkana kuma darso xataa Miidiyahanba xataa raggan kamaba hadli jirinba, xataa hadalkan miidiya laga leeyahan xataa lasoo marin jirinba mararka qaarkood waaba lasoo dhiiray, xataa waa la afdhiiraya imika, waa la fadalacad yahay, wixii la doonaa lagu hadlayaa.
Oo Xasan Sheekh. Marka hadalka waxaan kusoo kufinaynaa war ilma adeer reer Wadani iyo waxa weeye salaadiintoodii dow ka adkaaday garaadgala dagaalku.
Absolutely. Annaga laakiin waxa weeye de Xasan Sheikh ban waxa weeye ma garanaysaa dhiig ku furnay, ma garanaysa, siyaasad ahaan kaga adkaanay, waxa weeye ma garanaysaa diblomaasi ahaan kaga adkaanay, oo waa tii waxa weeye dee Addis Ababa adeer lagu bahdilaya Xasan Sheikh. Markaa siyaasadda yaan waxa weeye guuldarrada waxa weeye laysu qarin loo adeeraya. Qofka halkaa ka hadlaya reer Wadani iyo waxa weeye guddidii Wadani ee Cadda Gude, ninkaasi wuu ka adkaaday adeer. Wallaahi waxa weeye magara si walba uu galay, nooc walba uu galay, ama waxa weeye ugu taga Jigjiga oo waxa weeye ma garanaysaa dee idinka idin taalla ayaa layskula dhowqin. Horta anoo hadalka waxa weye saasaan kusoo gabagabeynaya. Ninkaasi waa ka adkaaday waxa weeye ma garanaysaa nimankiisu wanaaye Wadani, laakiin annaga waxa weeye dee nagulama dhuuqi karaan. Anigu waxa weeye adeer shalayna halkii baanu taagnayn. Xasan Shiikh baan waxa weeye anaga naga qayliya adeer, si walba waxa weeye waa adkaanay. War waxa weeye Addis Ababa ka cayrsanay iyadoo caasimadii waxa weeye Afrika ee Qaramada Midoobay. Marka doodeena waxa weeye waar waynu aragnaa nimanka inay jabeene, wax maxaa inoo xala? De waxaa inoo xala baarqabadii inaan soo ceshano. Nimankii baarqabad ahaa iyagoo maanta halkaa jooga waxa weeye Kulmiye hogaaminayay adeer aarsadeeda lagalama baxeen Hargeysa, ilaa imika si dadan baa loola baxaaya. Gala dagaalku adeer waxa weeye dad maqli jirtay ma dheeraa la jabiyey, Hargeysuu jabsaday. De waa inay xisaabtaa ku dartaan, halkaasuu kala baxay saraakiishiisii. Bal garhka iyagolka iyo Faysal Cabdi Bootaan maanta iyaa ka hortaagan waxa weeye nimankaa leeyay huwan maxkamad bay saari karaan, waxay doonaan bay ku samayn karaan, laakiin kii u dhigmayey ee waxa weeye ma garanaysaa ee weliba nimankaa reer Puntland ku toojargaraynayeen adaa sii daayey de adeer. Markaa waxa weeye de waa jabteen, annaga waxa weeye hanugula soo waxa weeye gabanina 25-kii August adeer 1988 ba waxa weeye ma garanaysaa dee nimankaa korneeladeeda waxa weeye nimankaa way eryadeen. 25-kii haddaad lugta u qabatay waxa weeye soo eryadeen, taasi ceeb maaha de ninka ragga.
Inaad wax la soo eriyada ma jira qarankeena ha ceebeen horta ciidan jabiyo qaran jabay toona ma jirto.
Waa luqada garanayaan deen adeer, waa luqada garanayaan dadkan
Hadalka ku raagina soo hadalka nuxurkiisa soo
Waxaan kusoo kufinayaa, waxaan kusoo kufinayaa inaan hadalka.
Maya, Kenya maxay ku tiri maanta? Kenyana maxay ku tiri?
De Kenya waad aragtaa de waa levelka wuxuu marayaaba waxa weeye maamulada biida wax
Qoor Qoor soo dhowow duca qabe, Qoor Qoor, Qoor Qoor Galmudugay soo dhowow duca qabe.
Ha, taa Kenya inaad aragtaan kusoo kufiye waxa weeye Somaliland shalay tole waxay taagneed waxa weeye level
Waa dhawa ayuu ku leeyahay qaxii waa dhawa.
Ha, inaad shalay tole waxa weeye Somaliland waxay taagneed level sare bay taagneed oo CNN iyo waxa weeye jariiradaha afka dhaadheer leh ayaa waxa weeye ma garanaysaa dee doodaada geli jiray. Waxa weeye Itoobiyada waxa weeye ma garanaysaa buur ahaw ama buur ku tiirsanow, caasimadii Afrikaba waxa weeye ma garanaysaa ku sidatay. Maanta halkaad maraysaa? Waxaad maraysaa Puntland xitaa laba level.
Ismaaciil baa Qunuudaya Kornaylow, Ismaaciil baa qunuudaya laa dhabarkaa la iga toogto qunuudaye.
Ha, waxaan kusoo kufirayaa markaa maanta
Rag badan baa inaad ICU-ga ku jiray ku soco kabtan inoo soo ururi.
Waxaan kusoo kufiraya
Maanta waxyaabaha dhac weynu arkaynaa Laascaanood ka dhacay oo maanta dee Faysal Cabdi Bootaan ragga loogu dulgayay xabsiyadii. Faysal maha dee maxaabiisteenii oo dhan ee halkaa ku wada jirtay oo rag badan bay naga xidhan. Ma arrintaa kale Kenya ka dhacdayna maanta iyadana waa la ogyahay. Labada arrimood baynu maanta ka hadlaynaa.
Horta hore ma u dhacdayna lagu yidhi soo dhawow adoo Galmudugay soo dhawow, hore ma naloo yidhi meelaan tagnay?
Yaar waxaan kusoo kufiraya hadalka.
Maya Inaad
Yaa xasuusta meel cidna ma xasuustaa meelna lagu yidhi Galmudugay soo dhawow?
Maya, maya, maya. Maya, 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 war caasimadii weleed bay la tartamaysa shalay toban Xasan Sheikh baa
Ka jawaaba dhawaatane, ka jawaaba.
Waa 2025, 91-kii baan lagu odhan adeerood han adkahan waxa lagaala weynaa. Maantana waxaa la yidhi lax waliba shilalkaas dhigtaa lagu qalaama garatay. Tan maanta tan xukuumaddan iyadaas dhigtay, laakiin in lagu eego qaranka iyo dalka toona maaha. Tani maanta iyadaa halkaas dhigtay naadir meeshay dhigtay meeshay joogtay bayna taallaa.
Ha, yaar waxaan kusoo kufiraya oo ku siinaya Abshirow.
Kabta soo dhamee, kabtan soo dhamee de.
Ha, waxaan kusoo hoorinayaa hadalka. War waxa weeye shalay toole dee waxaynu maraynay caasimadii weyneyd baynu is haysanay, waxa weeye ma garanaysaa dee aynu ka go'aynay. Waxa weeye Xasan Sheikh baan challenge garaynayn. Maanta halkaynu maraynaa? Waxaynu maraynaa in Jubbaland iyo adiga engagement lagu sameeyo, ma garanaysa. Hataa xitaa Puntland eed ahayd ma aha gobollada waxa weeye qaar baa xitaa ee koonfurta.
Waa dhiidi baa la maraya, dhiidi baa la maraya.
Serie B waxa maqli jirtay waxa weeye qolada marka Premier League la ciyaarayo qoladaas B bay ku dhacda. Dee Somaliland Serie B bay maraysaa imika. War markaa maxaa xal inoo ah? Dee aanu iska qabanno ama waxa weeye ma garanaysaa dee nin walba halkiisaa xidho. Waa labadaas uma inoo ahaa in aynu iska qabanno ila waynu aragnaa. Waa siyaasi ganacsanayaba, siyaasi ganacsanaya wey, siyaasi ganacsanayana meel kuu wadi maayo. Waxa Somaliland hog ku rida wey. Hadalka markaa waxaan kusoo kufiyey War adeer, guuldarradiina waxa weeye wadaniyo hanagu soo xoqonin annaga dhaqan ahaan iyo siyaasi ahaan iyo meel walba idinkaa jabay, ma garanaysa? Aad iyo aad.
Aan ma dhamaysan.
Bal walaal Bashiirow, Abshirow, bal soo dhawaa walaalo.
Inaad waan dhawaa, waan ku salaamay ilwaaday alay, aad baan ku salaamay idinkii dhammaantiinba.
Waan kaa qaadnay, inaad soo dhawo.
Inaad horta alla khayr ka dhigo kowdhe. Waxaa jira nimanka, waxbaa jira horta, mid waa mida dhowr qodob baa meesha yaalla. Mid waa mid oo waa tan qarankeena Somaliland dhammaantiinba. Qaranka Somaliland imika lama wadani mu aasaasin, dee hor ugu jira. Kulmiyana ma aasaasin, wadanina ma aasaasin, inta buu ka horreeyey. Waxa weeyaan tii Kulmiyana waynu joognay, tii wadanina waynu joognay, haddaynu labadan xusbin idhaahno.
Tii Udubna waynu joognay.
Tii Udubna waynu joognay,
Intaas xukuumadood baa soo jiray, adduunyada waa la uumanaa, Somalilandna waa soo jirta.
Wayn joognay iyadoo
Kulmiyana shalay buu joogay oo aynu joognay oo dee aynu garanayno, wadanina maanta buu joogaa. Haddaan idhahdo xukuumadda xaggeeda haddaan ku socdo, dee niyow waqtigii Somaliland malaa imika waxaan taagan xilligay dhaceen, haddaan aaminsanahay anigu dee horta wadani ma jooginba, dee waa Kulmiyaa joogay markay run run tahay. Dee ciidanka jabay ee imika ku jira, maxaa la yidhahdaa, jeelasha, dee wadani ma haysan markaa, Kulmiyaa hayey talada hayey.
Kala qaad Abshiro, waa si mubaaxa uga hadala, kala qaad labada arrin.
Horta kala qaada, dhegeysta walaalo.
Horta inaad kelimad joojiya, ciidan jabay ma jirto. Adduunka waxbaa la kala qabsadaa. Inaguna waxbaynu qabsanay. Faysalla waa ninkii maxaabiista soo qabsan jiray, raggana soo qabsan jiray. Ninka askarigana maalinkuu dareeska qaato ugu talagalaa in la qabto, inuu wax qabto, ma garatay? Wixii la ciidan jabiye, ciidan lanaga soo jabiyena ma jirtee, laakiin ka hadaluun waxaad ka hadlasid. Waa lana jabiyey, waa lana balanbaliyadan ka baxo.
Ayaan ku socday. Waa hadalka ku dhawaajiyey dee kabtan, ma garanaysaa walaalo? Sidaa hadday tahay horta dee wixii imika inaga maqan, ciidan baa inaga maqan, ciidankeeni baa halkan ku jira. Halkan ninkan ka hadlee maalintii dhaweyto salaadiinta ku xoqonaya halkan joogayna, ninkan horta malagaraadka la yidhaahda, anigu horta ninkaan in munaafiqaan u haysta, inuu munaafiqiyey baanu arkaa. Waxaanu sheegayaana waa ka dhabo malaha. Waxaan maalintii dhaweyto dee aynu ka yaqyaqsoonay laysiri ciidankeena maalintii dhaweyto dee waxaan ku layskiri de mala waxa gacanta dee lagala xishooday markii dambe ayaa laysiri balaa dee dibnaasi ku dhameeyo. War waxaad tidhaahdaa kii halkan ee Puntland ee maadarka marka loo dagaal kula jiray iminka ciidanka soo daayay dee maxaa waa lasoo fahansan yahay dee ciidankana Kenyana dee baa lasoo daayay, kuwiisana loo sii daaya, la isdhaafsado. Waxaanu ka sheekeynayna waa ka dhab. Kolley isagoo malaa wuxuu isleeyahay dee malaa awood baad ku haysataa buu isleeyahay, laakiin waxaan aaminsanahay anigu haddii Laascaanood sheegaya, haddii caawa la weeraro in ayaga xoogba waxaad sheegaysaa gelin horeba lasoo deyniyo, kala barna loo soo qabanayo, ma garanaysaa? Marka adeer dee waxa itaalaga hayaa ma jirto. Khaatimo State weyn ogni maanta hadday leeyihin ictiraafa Somaliland ciidankiina
Inaadeer wax Khaatimo la yidhaah ma jirto. Waxaa la yidhahdaa inaadeer jabhadda nabadiidka, inaadeer bariga Sool baa la yidhaha. Inaad wax Khaatimo la yidhaahna ma jirto. Dhulku waa Somaliland, dalku waa Somaliland. Waa dadkana turaala loo turayaa. Somaliland haddii ay ugu tala gashay inay dalkan gacanta kusoo qabato, saacadayra kooban bay gacanta ku qaban kartaa inaadeer, run haddaa doonaysid, ma garatay? Laakiin dadkani waa maati la ilaalinayo. Markaan runta isku sheegno, raggana lama soo saari karin wayagii in ka badanba waa ilaa garaadadana haddii Somaliland istiraada soo qaqabto, maxabuus ahaan loo soo qabsan karaa. Runta haddaan iskugu sheekayna, been inaan iskugu sheegaynin. Hadday ugu talagashay Somaliland inay soo qabato, xaqiiqatan gala dagaalka maxbuusa Hargeysa la keeni karaa, laakiin looma jeeda taa. Wax badan baa la ilaalinayaa, xuquuqul aadamaha la ilaalin, waxaa laleeyahay dadka maatida halaynino ha rushaynina baa laleeyahay. Marka in adeero inaga awood darina ma hayso waxaynu doonana
Inaadan qaaliyey, ninkan stateka hayaa muxuu ahaa isagu? Ninkan stateka hayaaye sheekana nonsense inoola yimina.
Inaadeer itaal daraynama hayse cadaawad.
Diinar waa Ha, wax isteed leedhaa ma jirto, wax isteed leedhaa ma jirto, Bashiirow. Inaadeer waxaa la dhahdaa nabadiidka bariga Sool baa inaad leedhaa.
Cid walba waxaa kuu jabisay cadaawadda dhexdeena. Cadaawadda Daarood dhab maaha, waa khiyaali, waa dad raa'ibiin ah, waa dad siyaasiyiin ah, waa dad aqli badan. Daaroodku marnaba Isaaq la mid maaha. Hayna garab dhigina innaga colaadeenaa dhab ah. Isaaq uskaga uu yahay colaadiisaa dhab ah. Colaadda iyagu isu qabaan ayaa maanta keentay in Aarsade ay kala jeclaystaan gala dagaalka, inay kala jeclaystaan oo Aarsade maanta isagoo suudh xidhan Oo maxay tahay maxaabiistaadii Faysal hogaam kow ka ahaa ay ugu tagaan. Habar Jeclaan baafinaya anigu, Habar Jeclaan halkan ka baafinaya codka qolkan. Habar Jeclo hadduu ku jiro dad ihi.
Inaad Habar Jeclo qolka waa joogtaa, Habar Jeclo lama baafiye, baafina uma baahne, laakiin
Wardi ma hayo ciddaati, wardi ma hayo, laakiin Habar Jeclo.
Habar Jeclo Faysal qabiil maaha inaad hele.
Waa qabiil. Faysal kuwii shalay lahaa hala dilo.
Waa sarkaal inaad, waa sarkaal ciidan qarana.
Ukaadi inaadeer, ukaadi. Raggii shalay lahaa hala dilo ee Dhulbahantay haystay abhinayeena Isaaq bobaa maantana maxaabiistii sii daayay lagu bedeli lahaa Faysal. Marka Habar Jeclo ha ka kacdo, ha ka kacdo. Anigu ma yihin, laakiin wallaahi oo bilaahi Habar Jeclo dhiigga isku furtaan rabaa Somaliland.
Ukaada haddaan Habar Jeclahayn waxaad u baafisaa waa qalad inaad ere ukaada haddaan.
Inaadeer joog, inaadeer inaga hadalkaaga, hadallada inaad khaladkaan ina qaaliya jooji, baafin iyo waxaas.
Isagoo kaliya lama haystee, waxa weeyaan waa ninka ugu sarreeya.
Yalla haysan, waxaan ka hadlaynaa waa
Keligii maaha in adeer, Habar Jeclada lagama xidhine Somaliland. Hadda Somaliland dabtay, Somaliland buu ka xidhan yahay.
Somaliland bayna laga xidhay.
Adigu ku difaacayay, adigu ma Habar Jeclaa tahay?
Maya, ma ihi, waxaan ugu kululahay.
Adigu haddaba ku difaacaya, u dagaalan in adeer.
Horta dhegeyso.
Bisinkaay aniga ii kaada, bisinkaay, bisinkaay isugnaado.
Hadalkayga ma dhagaysanaayo.
Joog, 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 naa joog, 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 nala soo gelin wax kale. Meesha wax Habar Jeclo la yidhahdaa ma jiro. Meesha ciidan Somaliland baa ku xidhan, qabiil kasta leh, wax reeray ka maqan yihin ma jirto. Faysalna waxaa nin qarankan u dhaartay oo sarkaal Somaliland oo saraakiisha u sarreysay weeyaan.
Waayo, maxaa loo ciiday?
Habar Jeclana kama maqno, qabiilla kama maqnee.
Inaadeer, inaad gabadha xanuunsanaysaa inaga tuura. Beerula inaad waad bogtaa inaadeer. Beerula inaad hoosta noo deg inaad waad bogtaa, xanuunsanaysaa inaadeer. Inaga deg inaadeer.
Waxay waa mida inta leeg waxay.
Inaa naga tag inaadeer. Inaadeer, saraakiishanu qabiil ma laha, intaasoo sarkaal bay naga xidhan, intaasoo ragaba xidhan, qabiil iyo reer toona maaha. Waxay
Haddaad dejiseen ka gudbo, inoo wada, inoo wada, waxweyn layna qasab.
Ina soo celiya inaadeer.
Naga leexiyaan bay rabaan, wax kale maaha, bisinka in layna leexiyaa la rabaa. Marka barnaamijkeenaas la rabaa.
Maya, waxaa la doonaya halkaa in halkaa meeg laysku qaato lama annagana baafinaysaa, lala gogoostaa la rabaa inaga joojiyo in erna soo celiya.
Waa baafintii la odhan jiray mike baa la qaadanaya dumarkii TikTokta naasooda ku joogay.
Taay
Waan salaamayaa.
Warni waxay soo dhawoobaa.
Waa maxay? Inaad yar inaga daaya Faysal. Horta askarinimo haddaad maqashaan, booliis eeg, waa public order. Eeg, military haddaad maqasho, military waa xaggaan ku dhintaa. Marka ninka military qaran baa laga qabtay, qabiil lagama qaban dadkaagaa
Inaad taa waynu ognahay nagu celinina inaadeer, waan ognahay nagu celinina.
Marka inaga daaye si waxaa inoogu wado xamada waa laiska soo daynayaaye. Khaatuma ama faraha lagu qabqabanaya. Khaatuma waxa weeye islaan aad u wanaagsanoo waa Cali Khaliif hooyadii, markaa ayeydii. Markaa daaya, waa lasoo qabqabanaya waxana, ama waa la iska soo daynaya ama waa lala soo baxaya. Waxa waa loo fakerayaa. Waxaana ciidan baa ishortaagan, ciidan baa u diyaara. Waxaynu inagu shaqo ku leenay maaha. Dowlad iyo sidoon iyo military iyo korneylo iyo jaranno ayaa waxaan meel u taagan. Marka inagu waxaynu ka hadlaynaa un taageerada dadka, isu soo dhoweynta, masaalaxada dadkeena dhexdeenna iyo taageeridda ciidanka iyo dowladda iyo ilaalinta qalaasaha iyo iska horkeenka iyo maag iyo waxaa naga ilaaliya. Markaa ku socda, aad baan idiin salaamaya.
Dhibaaxow, saad u aragtaa arrimahan Kenya iyo Somaliland, maxaan ku dhahday, saad u aragtaaba?
Adeeray, horta qof walba sibuu horta anigu horta runtii politician ma ihi, analyse ma samayn karo, laakiin I can mana awaal. Mana awaal means is a imagination. Haddaan markaa imagination aan sameeyo, waa mala awaal. Waxa weeye ninkan Cabdiraxmaan horta waa diblomaasi. Diblomaasigu waa diime badan yahay. Waxaad arkaysaa nin diblomaasiya oo iska dhigayo homeless. Lama dhaado diblomaasiya, macnihiisa lama fahmo. Diblomaasi waxa weeyaan dabamarteeye. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ninkani waa KGB. KGB macnaheedu de waynu garanaynaa, waa nimankaa la dhowa.
Hayoy, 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 Libax wuu waashay maanta. Maxaa dadka Ruushka ahee sirta adduunka laga baadidaniya aad magaciisa ugu cadaynaysaa? Warniyaho, ka bax niyaho.
Waa nin waxa weeye ninkani waa diblomaasi.
Do you understand KGB?
Marka waxaan fahansanahay
Libaaxow, sheekooyinka Ka bax, ka bax sheekooyinka qaar.
inuu guulun keenayo. Guul.
Yaan la soo qabanin isagoo labada cagood ee yaryar laga garaacaye.
Sheekooyinka qaar sheekooyinka qaar ka baxay.
Ha, absolutely, maya, waa sax. War wallaahi af Soomaaliga adigaa bartay oo waxaan saxa ma taqaanaa bisinkee.
Dee maya, in adeerke magacyada qaar ha soo qaadin ay naga daaya.
Maya, af Soomaaliya baan ku hadlaya, inaan kuma hadla mayahayne. Maya, Cabdiraxmaan kolley wuxuu inoo soo wadaa oo waxay naga farxad gelinaya. Midda kale, in maara waxba la isma fashilo. Waxa weeye innagu iminka dhib badan bay Taiwan inagu haysaa. Waad ogtihiin Taiwan xitaa iminka waxa la doonaya in qarsoodi lagula kulmo, waayo Ruushku waa ninkaa Israa'iil waa garaacaya ee waalan ee communiiska. Marka midda kale, dowlad bay nagu dhegan. Marka lagugu dhegan yahay waa inaad saaxiibtinimo samaysaa. Waxa weeye macnaheedu haddii aad dhitinayso oo lugta ku xanuunayso, waa inaad bakoorad qaadataa ama yacni lugta wax ku xidhaa, dhit aad yacni istoosisaa ee aan lagaa garan inaad tahay jiis ama disable tahay. Mar haddii lagugu dhegan yahay, si aan buu kuugu iman kuwa kula dhegan, kuwa la saaxiibka ah waa inaad la saaxiibtaa oo qarsooda kula saaxiibtaa oo wax isdhaafsataan. Marka Cabdiraxmaan
Waa inaad hadalka inoo soo ururi, bal hadalka inoo soo ururi.
waan kuu soo ururinayaa. Cabdiraxmaan wuxuu inoo wadaa waa wax
Meesha waalkii ciyaala TikToka leef leef baad wadaa inaader Cabdiraxmaan bal naga soo ku fi hadalka.
Dee inaan reecaay waa ku sidey waxaa leefleef.
In adeer iska dhig ninkan dhulka iska dhig, ninkan dhulka iska dhig. In adeer shalayba Daarood buu leefleefaye, maantana Cabdiraxmaan Cir buu leefleefayaa.
Soo dhawow Muxuu ahaa?
Ku socoynaa.
Inaadee daaya daaya libaax meel kasta uu ka
Bugaxiyow bal ku soco.
Runtaan dadka u sheegaa. Ku soco bisinka.
Waayo walaale, muudka gal adigoo raaliya, dhib male. Bugaxiyo soo dhawow. Bugaxiyo ma jooga?
Haa.
Bugaaxo soo dhawow.
Waa jooga.
Bal arrimaha sawirkaa shaashada saaran bal ku soco.
Dee inaan warqadan un baan arkay anugu ka udhi. Warqadda ma akrin weliba, dee sida islahintaan arkay waxaa la yidhi, waxay ku yidhahdeen ku soo dhawooween adoo walba gel la mida wixii dee maamul goboleedadii, ma garatay? Marka dhinac kasta markaad ka eegto way ka dusanta. Waxaa fashilkii wixii aan isku haynay aarsaday la sii dayay, waa kii maanta inagu dabaaldegay aarsada, ma garatay? Dhinacanna dee arrimihii dabadda iyo wixiiba isla duntooda, meeshuba dee waxaa laga dhigay maamul goboleed dadban baa laga dhigay, ma fahantay? Marka dee nimankii ixtisaamtii iyo wixii ishuwanaa iyo qurunkii iyo balaayo iyo qadaadweyntii iyo wixii meesha wada yaacayay, dee waa kuwa meesha inoo wadeen, waata wayna geeyeen. Meeqaamkii ugu hooseeyeen maraynaa, leefarkii ugu hooseeyey abid Somaliland maraysa. Weligeed maynaan layna odhan soo dhawaada idinkoo caynkaas. Meeshii Muuse ka degay maxay ahayd? Gini intay inoo jirtaa? Gini roog cas baa macaa loo dhiga. Innagana Kenya iminka nagu leeyahay soo dhawaada Galmudugay.
Isla Kenya laftigeega Muse Bixi roog cas u dhigtay oo say maamuus aad u sarreeya isagu soo dhaweysay oo
Ha, oo weliba Somaliland la lahayd. Marka wax cusub waxani ma aha, wax cusub ma aha, waxan waa laga filayay wax kalaba. Marka beelka furtaa ku xigta odaygan iyo kooxda la socotay iyo argagixisada iyo balaayada ishuwanayda isdaba yaacaysay, ixtisaamtii wixii meeshaa yaacayay, wixii lacagaha ka soo qaatay Soomaaliya, waxaan oo dhan waan fahansanay annagu, filinka waan joogin, ma garatay? Markaa ku socda.
Waa mahadsantahay Sagalay, soo dhawow walaal.
Adeer wandhawe, waan idin salaamaya. In adeer dee dowladeenu dowlad marba iska ambanayso, marba meel afka saarayso un baan u arkaa anigu. Meel allaala meelay u socoto iyo meelay ka socoto toona aan la garanaynba, oo aan istraajiba ku soconin, iska soconayso oo meel walba iska bartaraqsanayso, iska fadhiisanayso, iska dhexgelaysaan u arkaa. Dee markaa ceebtu meel walba waa kaa soo gaadhaysa in adeer haddaadan maaragtay caqli iyo diblomaasiyad iyo caqli ku soconin ood meel walba iska bataraqsato, in adeer waxa wax ka daran baa ka imanaya. Marka cadowgii dee maaragtay aynu ishaynayna waa tii hore dee baxaysa inagu samaysay aynu arkaynay ee maanta laga dabaaldegayo Laascaanood. Dee in adeer waxaasoo dhan waxaa keenaya aqoon la-aantaa keenaysa. Innaga dee dalkeenu miyaanu shacab lahayn talow? Shacab kaco oo waxan ka kaco ka dhiidhiya miyaanu lahayn? Waa tan la yaabanahay dadkan meelahan ka hadlaya mooyaane, shacab kaco waxan ka dhiidhiyo oo ka hadla oo iyo meeya siyaasiyiinteenii.
Te anigu taasaan la yaabanay, siyaasiyiintii waxgaradka ahayd ee aqoonta lahayd dalkan maxay ugu kici waayeen oo u hadli waayeen, diblomaasiyaddiina ku fashilmay?
Oo kuwii kacay ee ina Cira madaxa rasaasta kala dhacay maaha, cid baa isweydiisay.
Goormay kaceen? Xaggay ka kaceen? Goormay wax la dhaceen? Annagu maanaan arag wax ina Ciro wax la dhacaye. Ina Ciro maalin walba meel batalaqsanayaanu aragnaayo, maalin walba ku fashilmay.
Sawtii Burco laga mudaharaadee madaxa rasaasta lagala dhacay, cidina ayna isweydiin.
Waxaa In adeer waa maalin keliya la yara yacyaaco, carruur yar yar la carcararano, maxaa maalintii qura lagu soo koobaybe? Rata maalin walba diblomaasiyaddii fashilmaysa maaha, maalin walba in adeer iska dhoofayo madaxweynihi meel aan dantiisa ahayn u socdo maaha, aan dalka iyo dadka toonaan waxba hogaamin karaynin. De markaa anigu ma fahmayo in adeer intaasaan idinku soo koobaya. Bal ku socda, ku socda, waan idin dhegaysanaya.
Inaa maasanta. Wadanku waa dalkeeni, dalku waa Somaliland. Qof walba wuxuu jecelaya wadankiisa, dalkiisa u fiicnaada iyo Somaliland horumarteenu jecelay. Cabdiraxmaanna waxaynu leenahay Somaliland dhabadii marisay dib ugu soo celi. Soo dhawow inaad Xamsow.
Ay adiga waan dhawaay inaad waan salaamaya adiga iyo akhyaarta kaleba aad baan idin salaamaya.
Inaad waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Alxamdulilah, dee waanu aragnay inaad ero madaxweynihii dee safar buu galay, Kenya aaday. Safarkaana dee waynu ogeyn, safar waqti yar la shaaciyay buu ahaayo, wax weyn degdeg ah oo ma garan karno sabab dee degdega iyo waynu ogeyn dee halkaa Jabuuti markuu madaxweynuhu kasoo noqday iyo markuu aaday intaba dee waynu ogeyn inaan halkaa dani ku jirin. Haddana madaxweynuhu mar labaad buu safar kale oo dee dal kale oo waxa weeyaan dee nidaam siyaasi yahuuna dee waxa weeyaan systemka dee bariga Africa ama geeska Africa inaga dhexeeya mooyaane, dee aan wax kale oo ina dhex mara aanu jirin. Ayuu madaxweynuhu mar kale yiri waxaan u aadayaa safar, iyadoo madaxweynuhu indhaha ka qarsaday wadamadii aanu deriska ahayn, wadamadii aanu isku danta ahayn, wadamadii aynu isku xulufada iyo siyaasadda ahaynna uu ka jeestay oo waxa weeyaan uu aaday dee jiha kale. Maanta markuu tegey meesha loo yaqaano Kenya, isagoo Kenya ku dhex sugan oo caasimadii Kenya jooga, ayaa waxaa warqad soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Warqadda markaad akhrido dee cimri gaara baa kuu kordhaya. Warqadaasoo waxa weeyaan si la yaab leh dee loogu tiiqtiiqsaday oo waxa weeyaan ay dee sheegeen inay midnimadii Soomaaliya iyo Soomaaliya ay ilaalinayaan.
Waxay ilaalinayaan.
Waxa weeyaan wixii ka soo hadhana ee ay la macaamilaana ay yihiin gobollo sida gobollada dee waxa weeyaan maamul goboleedyada Soomaaliya oo kale ah, oo ay carab dhabeen oo yidhaaheen dee waxaanu xidhiir la samayn karnaa maamulada sida Puntland, Somaliland oo kale. Macnihii dee waxay u sheegeen afka dee Somaliland kuma
Hirshabeelle magacyo saasay u magacaabeen.
Dee waxay sheegeen inay maamulada xidhiir la samaynayaan, laakiinse midnimada iyo ilaalinta dhuleed iyo waxa weeye integratka Soomaaliya inay ilaaliyaan ay mar walba ka go-an tahay iyo wixii midnimadii Soomaaliya la odhan jiray. Marka waxa weeyaan halkaa waxaad arkaysaa in qiyamkeenii iyo hankeenii iyo waxa weeyaan
Halkaa markay maraysa Cabdiraxmaan maxaa la gudboonaa inaad Xamsow? Arrintaas markay dhacday oo kale maxaa Cabdiraxmaan la gudboonaa?
Dee maxaaba la gudboon? Eeg, meesha waxaa jirta marna waa mar dee waxa weeyaan aana dalkii dee
May inuu sooba noqday miyaan ahayn, inuu dee uu dib dambe wadanka ka soo baxay miyaan ahayn, uu ka soo laabtuu aanu laba hadalba.
Horta inaad bixitaanka hadduu soo baxay iyo haddii kaleba macna ma samaynayso. Ninkan marka hore dalka waa lagu marti, haddii maadaama lagu marti qaaday, martiqaadka marka ugu horeysa dee waxa weeyaan madaxweynuhu gorgortan buu gelaya, maxaa martiqaadkan uu ahaa iyo waxa uu dalka
Muxuu ahaa?
Xamse, in adeer waxaan maqlay mabay loo maba marti qaadine dowladda Kenya waxay tii mabaanaan ogeyn wuxuu socdee.
Horta inaad eri kaadiya, ama la martiqaad ama yaa la martiqaad, ninkan dalkiibuu ku sugnaa, dalkanuu joogo waxa weeyaan adduunka waxa weeyaan siyaasadaha marka la eego.
Cali Galoobalo xagga sare inaad kaale ku soco.
Adigoo dalkii ku sugan, maadaama sidan lagugu bareeray oo waxa weeyaan qaabkan lagula hadlay oo waxa weeyaan waxba tixgelin aan lagu samayn, waxay la macno tahay qof meeshan iska yimi iskana joogo aan macno samaynayn oo de waxa weeyaan marka ugu horeysa buu aqbalay inuu nidaam maamul meeshan dee ku tago oo aan meeqaam kale iyo qiimo kale tona aan lagu tegin, martiqaadkiisuna waxaa uun dee nidaam maamul. Marka mid kale siyaasado kale waaweyn oo awood badan baa horta meeshan ka jira oo aan inta badan dadkeenu fahansanayn. Macnihi dadkeenu waxay arkaanuun kufarkan guud iyo socodkan guud ee waxa weeyaan loo socday iyo waxa weeyaan xukuumadani barnaamijyadan xukuumadani waxa weeyaan marka hore haddaynu Somaliland nahay xuluufaynu ahayn, dal baynu ahayn, nidaamkiisa siyaasiga iyo xulufaysigiisu meel ku jahaysan yahay.
Maanta markii qoladani qabsatay xulufadii iyo nidaamkeena siyaasiga halkii ku jahaysnaa waa laga guuray, oo qabkeennii iyo waxa weeyaan siyaasaddeenu halkii siyaasaddeenu.
Soo qabsadaa, soo noqda. Talowtaa kamarada nima igu soo jeeda? Hayaa, yaan laysoo qarxinine.
Ilwaadi, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. War Xamsow, soo noqo balin adeer. Ee Cali Galoobala xagga sare kaale adiguna eenayen.
Alxamdulilah, meel fiican bay maraysay. Anigu dee waxa ku yiri war qofkaa juuqda gabayoo.
Wallaahi afka inaad arjoogta qabay.
Waxaan ku hadlaaba ma jirto wallaahi, dadkana.